Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin Goobjoog fursadda ay siiseen. Kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo maamulada. Horta haddii taariikhda dib loogu noqdo, Soomaaliya meesha ka timi, meeshanu marayno waa wax aada u kala fog. Alxamdulilah, meeshanu joogno dadkii ma kala qoqobna, qabyaaladi ma jirto. Uun waxaa jira waxyaalo yar yar oo iyana la gaari doono laga gudbo. Waxa hadda jirana waxaa keliya oo kala saari karaa iyadoo dastuurka la dhammaystiro oo dowlad goboleedadu ay ogaadaan waxyaalaha ay iyagu shaqadooda tahay, federaalka, dowladda federaalkuna ay garato waxa ay shaqadooda tahay. Marka haddii loo kala qeexo oo dastuurka uu kala qeexo, waxaan u malanaya inaan wax badan oo la isku qabsada aanay jirin. Laakiin waxa dhibaatada oo dhan keenaya waxyaalo badan oo aan kala cadcadayn oo mugdi ku jira baa jira. Wallahi dabamaryadaas waxa ugu weyn oo keenaya waxa weeye horta baahida badan oo dhulka jira. Dowlad goboleedadii qaar ka mida dhaqaalo ku filan oo xitaa lagu maamulo maamulkii ma jiro, mushaarooyinkii askarta ma bixin karaan, kuwii shaqaalaha lama bixin karo. Waxyaalo badan oo keenaya inay u dhega nugloodaan dowlada ajnabiga ama ay xaggooda ugu janjeersadaan waxaa keenaya dhaqaalo iyaga kuwaasoo dhaqaalo ugu ballan qaadaya oo leh waxaasaannu siinayna, waxaasaanu ka caawimayna. Laakiin anigu waxaa qabaa ummadda Soomaalida lacagta iyo dhaqaalaha dadkaasu na siinaya waxaa ka fiican inaanu sharafteena ka jiro oo ummadda Soomaaliyeed ay iyadu isku tashato oo xitaa yani wax kasta aanu u soo marno si aan u gaadhno dowladnimo iyo soomaalinimo. Wallaahi way jirtaa oo kolley waxaa la yidhi haddii meel uu buuq iyo hadal uu ka yimaado, kolley wuxuunba meelunba wax ka dhiman yihiin. Kolley waxaa jira, waxaan arkay dowlad goboleedaduna waxyaalo badan ay ku cabanayaan, la tashi la'aan iyo wada hadal la'aan. Dowladda federaalkana kolley dee iyaguna waan arkay iyagoo isugu yeedhay oo la tashanayo oo arrimaha laga wada hadlayo. Dhibaatada meesha waxay ka imanaysaa awoodihii baa moodaaba in waxaa moodaa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha federaalka inay isku awood yihiinba marka sida ay hadda aynu u qabno, oo waxaa moodaa inuu tartanba uu ku jiro dhexdooda. Yani aniguna intaasaa xukumaa, adiguna Xamar keliya xukuntaa, anaaba kaa xoog weyn, laakiin aanay u ogeynba qaarkood inuu waddankao dhanba madaxweynaha federaalka xukumo. Marka dhibaatooyinka qaar halkaas ka imanayaan. Waa tii aan hore ku soo sheegay, qeexid la'aanta dastuurka ayaa weli aan cadcadayn. Waxa weeye dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay inay sidii waalid ahaan, aabe ahaan ay ula tashato oo u koriso oo u soo dhaweyso oo ay u hayso maamul goboleedada. Maamul goboleedada waxaa loo baahan yahay inay sidoo kaleeto ay iyana la shaqeeyaan, oo halka ay dowlad walbi, maamul walbi uu doonayo inuu dowladda ajnabiga la shaqeeyo, waa inuu dowladdii federaalka loo soo maro, taladii la wada yeesho, laga wada shaqeeyo. Saasa qabaanay. Anigu waa qabaa, waxaan qabaa inay dowladdu ay waxaan ba anigu xitaa ku talin lahaa haddii ay dowladdu iga maqli lahayd, haddii dowladdu iga maqli lahayd, inay xitaa samayso wasiirkii dowlad goboleedada uu mar walba ama wakti kasta uu ka shaqeeyo arrimaha dhex yaalla ama arrimaha ay ka shaqeynayso federaalku oo uu la socodsiinayo dowlad goboleedada. Waa ogahay in wasiirka guduhu uu yahay wasiirkii, misena wasiirkii gudaha waxa ka fiicnaan lahaaba xitaa mid loo designate gareeyo oo muhiimadda. Wallahi taa waxaa sabab u ah dhibaatada inaga haysta inaan weli ilaa iyo hadda inaan shaqooyinka iyaga aanan kala garanayn. Annagoo xil baarlamankii ah ayaa waxaanu isu haysanaa inaanu annagu ka shaqaynayno Gobolladii xitaa qaar ay hadda ka shaqaynayaan arrimaha ka jira gobollada iyo federaalka, halkii ahayd aqalka sare inuu kaga jiro oo roolkaa qaato, ay iyagu qaadanayaan hadda roolkii. Marka taas waxaa ka mid ah dhibaatada naga haysta oo wasaarado ay isugu haystaan shaqooyinkii, oo maamul goboleedadii iyo federaalkii ay isugu haystaan shaqooyinkii, oo baarlamankii iyo aqalkii sare xitaa ay weli ay ka jirto shaqadooyinkooda soo dhex galay. Waxaasoo dhan misena wax lala yaabayo maaha oo 30 sannadood aan dowlad la-aantii intaa soo socotay wax badan baa naga burburay. Marka insha Allah waxaan filayaa kolley waa la qabsanayna, majalaa waa jidka saxa waa qabsan doonaa. Waa sax weeye, haddii baarlamanka iyo ama aqalka sare ay wax badan ka qaban lahaayeen oo ay kulamadooda ay go'aamo ka soo saari lahaayeen khilaafka jira, wax badan baa ka saxmi lahaa oo xitaa khilaafku meesha ma gaadheen baa qabaa. Marka ma garanayo anigu wuxuu baarlamanku u xidhan yahay oo uunu shaqo u ahayn. Dad baa waxay sheegayaan sababtii Imaaraadka mooshinkii laga keenay uun baa la doonaya la dejiyo, la qaboojiyo. Ma garanayo run iyo been waxay tahay, laakiin baarlamaanka waxaa loo doortay inay sharciyada ka shaqeeyaan, inay wax oversight sixidii xukuumadda ka shaqeeyaan. Waxaa moodaa inaanay shaqadii midna, shaqooyinkii loo dirsaday midnaba ahayn. Wallahi waa taan hadda aan sheegayey, mooshinka waa la diyaariyey. Mooshinka waxaa loo diyaariyey arrimaha hadda khilaafka keenay ay ka mid tahay Imaaraadka oo aada ugu dhex jira, faraha ugula jira waddanka gudihiisa. Imaaraadku waxay ka shaqeeyaan dadka Soomaaliya intay waddanka ka afduubtaan ay waxay geystaan Imaaraadka oo interrogation ku sameeyaan. Wiilal Soomaaliya ayay waxay sameeyaan dad nabad sugidda oo shaqeeya yidhahdaa noo xidha, waa saas intay wax ku sheegaan. Maxaan ku ihahdaa, maamuladii waxaa jira dad markii hore sida la sheegayo ama jaraa'idka lagu soo qorayo, prime ministerkii horeeto Cumar Cabdirashiid oo ahaa prime ministerkii kan dowladda ka horreysay, in la leeyahay oo ama lasoo qorayo international newspaperska soo qorayaan inuu matalo dowladda Imaaraadka u shaqeeyo, haddana uu ka mid yahay dadka aqalka sare. Arrintaasoo kaleeto aniga waa arrin fool xun bay ila tahay, nin prime minister ahaa haddana senator ah inuu dowladda ajnabiga matalo oo danahooda kaga dhex shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliya dhexdeeda, waa dembi bay tahay. Waxaan u maleynayaa dadka aqalka sare, guddoonka aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka sare arrintaasoo kaleeto inay baaraan oo mooshin ka keenaan weeye. Arrinta baarlamanka hadda ayaabahan u xidhayana waxaa leeyahay waa ka mid oo la doonayo in aan mooshinkaasu socon oo la qaboojiyo, la iska ilaawo oo halkaa ku dhamaado. Wallaahi aniga waxaan I hope aan rajeynayaa in uu wax fiican ka soo baxo. I hope inaynay waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay ay tirsanayeen, ama Axmed Ducaale uu lahaa waa layla dagaalamay, ama maxaa la yidhahdaa Cabdiweli sidoo kaleeto uu laga hadlayo lahaa arrimo caynkaasa isna ku socda, ama Shariif Xasan oo isna waxaas la sheegayay, inay arrintaa ka faa'iidaysan oo ay si soomaalinimo u fekeraan oo ay isu soo dhoweeyaan dowladda federaalka iyo maamulada, si ummadda Soomaaliyeed dhibaatada tan ay intaa ku jirtay looga saaro oo aynu dowladnimo wanaagsan oo saxa aynu helo. Waxaan rajeynayaa inay ka soo baxdo wax fiican oo inoo wada dana. Haddii lagu casuumi lahaa dee way fiicnaan lahayd, laakiin iyagaan ba u yeeranba oo doonaya iyagoo gaara si gaara, laakiin way fiicnaan lahaa waxay ka wada shaqaynayaan, shiray ka wada shaqaynayaan, dowladduna og tahay, na cabsina aan gelin sida hadda tan oo inay garanayan waxaa ka soo baxaya ay waxay kaga ay ku wada socdaan inuu shirku noqdo waa ka fiicnaan lahaa. Walaa xalka wuxuu ku jiraa in la isu dulqaato, in hore loo socdo. Khalad waa la geli karaa, in khaladada dhacay aan la isugu fiirsan, wax kasta oo dhacay xaladhale laga noqdo. Waayo uma baahnin in hal maalin in naga khasaarto, uma baahnin hal saacad in naga khasaarto, uma baahnin, dhib bay nagu tahay. Waxaan buuqan socdaana waa runtaa, wax kasta wuu joojinaya.
Dowladda shaqa thinking, fekerkii dowladda xitaa ay wax ka fikeri lahayd say Shabaabka iyo waxaa iyo dhibaatada ay dadka uga qaban lahayd ayuu ka joojinayaa. Fikradoodii wuxuu ku soo ururinayaa siday matalan madaxweyne Galmudug ama Puntland ama Jubbaland sidii ay uga wax looga qaban lahaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay madaxda Soomaaliyeed, ummad bay matalaan 10 milyan oo dhibaataysan, inay fikradooda ay ku soo ururiyaan dhibta waddanka ka jira in laga saaro ee ay ka duwaan, ay ka weeciyaan arrintan khilaafka. Ani waxaan kula talin lahaa inay dowladdu la fadhiisto, wixii khaladoo jira la saxo, la wada shaqeeyo, nin walba meeshiisa iyo waayo waa laysu baahan yahay. Wada shaqayntoodana meel ku gaari karaa, ishayskoodu meel ma gaarsiin karo. Haddii wax khaldameyna wixii la saxo oo meesha laga saaro, laysuna niyad furaado, laysuna calool furaado.